وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suurat Lfatxi, aayadka u dambeeyey. Allah subxaanahu watacaala waa kii yani dadkii saxaabada ahaa ee Nebiga calay salaam ballanka la galay uu caddeeyey in uu ka raali noqday. Ya laqad radia allahu can lmu'miniin id yubaayicuunaka, markay kula ballantamayeen taxta shajarati, facalima wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan ayuu Ilaahay ogaaday subxaanahu watacaala. Maxaan ku hadaayay qiiradii iyo xamaasadii u haysay inay yani sida iyaga u muuqato wanaagga ah inay diinta u hirgasho oo Nebiga alay slam uusan aqbalin yani waxyaalaha iyagu arkayay in ay lid ku tahay diinta maanta. Marka fa anzala wuu dejiyey asakiinata calayhim, xasilooni buu ku dejiyey, wa ahaabahum wuxuu ku abaalmariyey fatxan, furasho iyo guul, qariiban oo dhow, iyo wa maqaanima kasiiratan, iyo qaniimooyin fara badan oo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaada casiizan, mid awood badan, xakiiman, magafa ah oo tiisu ay soconayso. Wacadakum Allahu, Ilaahay wuxuu idiin yaboohay, idiin ballanqaaday maqaanima, hanimooyin oo kasiiratan fara badan oo ta'khuduunaha aada qaadanaysaan. Facajala u dedejiyey lakum idinka haadihi tantada ya oo furashadii yacni Xudaybiya heshiiskeedii baa laga dhigayaa hanimo iyo guul weyn oo soo hoyatay. Marka guushan uu idiin soo hormariyey. Wa kafa waa celiyey aydiya annaasi cankum, dadka gacantoodana Ilahay waa idinka laabay, oo iyadoo gaaladaa faraha badan ay ku hareeraysan yihiin, yacni marna ma dhicin inay dhibaato la soo gaarsiiyo. Marka Ilaahay baa gacantooda ka celiyey. Walitakuuna, iyo inay ahaato darteed, aayatan, aayad, lilmu'miniin, mu'miniinta, oo yacni fatxigaas Xudaybiya dhacay markii la fiiriyo waa aayad weyn oo dadka mu'miniinta ah tusaysa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba dadka wanaagsan khayrkooda inuu ka talinayo, guushoodana siyaabo aysan ku xisaabtamaynin uu Ilaahay ugu maartay ugu soo hoynayo. Wayahdiyakum, inuu idinku hanuuniyo siraatan mustaqiima. Wa ukhraa uu Ilaahay idiin ballanqaaday lam taqdiruu, aydan awoodin hanashadeeda, calayha korkeeda, oo waxaa weeyaan wixii Xudaybiya ka dambeeyey, wixii ilaa hanimooyin la helayay ee iman doona, oo weli idinka aydan awood aad ku hantaan aydan yeelan. Qad axaada Allaahu biha, Ilaahay baa koobo, cilmi ku koobay, awoodtiisana ku xasiliyey. Wa kaana Allahu wuxuu ahaaday qadiiran, kii awoodis badan, calaa kulli shayin, wax walba. Markaas Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala haddii ay nimankaa gaalada kusoo dhiiran lahaayeen inay Nabiga alay slam asxaabtiisa ay dagaal kusoo qaadaan, way guuldaraysan lahaayeen. Walow haddii qaatalakum ay idinla dagaalami lahaayeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey, lawallow way jeedin lahaayeen aladbaara, dabooyinka dabay jeedin lahaayeen, oo intaad marba ka saartaan ya ood kadib heshaan baa ay carari lahaayeen. Uma markaasna kadib laa yajiduuna ma helan weliyan, cid yacni maslaxadooda iyo dantooda u istaagta, walaa nasiiran, iyo cid u hiilisatoona. Markaas waa la tilmaamayaa taas mid saxaabada ku kooban inaysan ahayn ee wax soo jeedi jira inay tahay.
Oo ah dad mu'miniin ah oo dhab ah, ya magaratay, iyo gaalo markay isfara saaraan, daa'iman libta waxaa iska dadka mu'miniinta ah, magaratay. Inta ay inta Ilaahay sunnihiisa ilaalinayaan, jidkiisa ku taagan yihiin, ya marna ma dhacayso in laga lib helo. Taasoo ah marka sunnat Allaahi, xeerka Ilaahay, allatii sunnadaasoo qad khalad tagtay min qabl hadda ka hor, oo sidaas u soo fuli jirtay, sidaas oo u soo fuli jirtay. Dadka mu'miniin ma yihiin? Ha, iimaanka marka laga hadlo waan kaasoo ka soo hadlay oo saddex darajuu leeyahay: iimaanka mujmalka ah, iimaanka waajibka ah iyo ka kaamilka ah. Dadka nasriga leh ee ammaanta leh waa dadka labada darajo ee waajibka iyo kaamilka ah leh. Dadka iyaga ah waa sida Suuratu Ruum Ilaahay uu ku caddeeyey: wakadalika xaqan wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay baa isku laasimiyey, isa saaray, waajib isaga dhigay mu'miniinta inuu u hiiliyo mu'miniinta. Marka labadaa darajo, iimaanka waajibka ah iyo iimaanka kaamilka ah, dadka ku sifaysan weeye. Marka inta dadkaa la hayo, ya mar kasto ay gaalo isgacan saaraan oo isu imaadaan, gaalada way jabi, way baqan, ya markaas hayfaha loo qaada. Ee waa maxay waxa maanta adduunka yaalla? Waxaa qowlka Ilaahay waa xaq, ma garatay? Ee ummaddii baa laga leeyahay tilmaantii ay ku mudan lahayd gargaarka Ilaahay, ma garatay? Taas marka yani haddii la doonayo marka in arrintu sida la doonaya u xaqiiqowdo, hal la helo dad mu'miniina oo dhab ah, ma garatay, oo isku duuban oo wax allaale wixii ay diintu dalbayso la imanaya, ma garatay? Dagaalkii Beder way guulaysteen. Kii wuxuu guuldaraa dhacday, sababtu maxay ahayd? Ya yacni nusuus cad baa lagu tuntoo la khilaafay, oo Nebiga calayh salaam intuu rag istaajiyey wuxuu yidhi: "Buurtaa fuula, ma garatay, ha soo dhaqaaqina, dhabarjabin naga ilaaliyo, ya xataa haddaan guulaysano iyo haddii lala guulaysto labadaba meesha ha soo dhaafina, xataa intii nalaga adkaado nala laayo, haadaanad hilibka cunaysa haddaa aragtaan meesha ha soo dhaafin." Hadalka ka xeeldheer oo la odhan lahaa male, ya haddana way khilaafeen. Markii gacanta lasula tegey oo gaaladii ay cagaha wax ka dayday, baa raggii buurta saaraa waxay yidhaahdeen: "War qanimada iyo xoolaha meesha aynu ka gaadhno." Ya haddii waa marka waa sunno Ilaahay wey, mu'miniin dhab ah, ya oo sidii Ilaahay doonayey nidaamkii raacaysa marka la helo, ya waxaa hubaal ah gaalada iyo cadowgu inay dhabarka jeedinayaan, inay baqanayaan. Maxaa yeelay markii horeba waa dad hunguri iyo adduunyo iyo maalmaha noloshaan un raadinaya, wax macnaa u dhimanayaan aan garanayn, ma garatay, ujeeddo ay leeyihiin oo cad aysan jirin. Kuwa madax u anbaa caqliga ka xaday, ya oo yidhahde saa iyo saasaa la doonayaa, sameeyo, saasaa rabaa, dhaqaaqeen, laakiin iskuma kalsoona. Sidaa darteed marka waxaa weeyaan markii lasu yimaado waxaa hubaal ah marka in ay dhabarka jeedinayaan oo cid u hiilisiya, cid u maarata maslaxadooda u qumta aanay lahayn. Taasna waa sunnat Allahi alatii qad khalat min qabl, waa xeerkii iyo nidaamkii Ilaahay nolosha uu ku maamulayay ee hore u tagtay oo u fushay. Ma bedel ma imanaya? Walan tajida, heli maysid, lisunnati Illaahi, Ilaahay xeerka uu nolosha ku maamulo, tabdiilan, bedelitaan, marna arki maysid. Marka xeerarkaas yani waxaa la yidhaha sunanta waa xeerar. Yani adduunka marka la fiiriyo wuxuu ku socdaa xeerar. Adduunka kownkan xeerar buu ku socdaa, ma garatay? Nolosha bini aadamkana waxay ku socotaa xeerar iyo nidaamyo, ma garatay? Xeerarkaas waxaa ka mid ah Dadka ehlu xaqa ah ee sida dhabtaa diinta ugu socda iyo dadka ehlu baatilka markay isu yimaadaan, libta waxaa helaya dadka ehlu xaqa ah. Haddii laga guulaysto, ayaa macnaheed waxaa weeyaan waa dhibku waa xaggooda, iyagaa nidaamkii sharciga in lagu socdo khilaafay oo dhinac maray. Marka sunnadaas wax bedelaysa male. Markii Nabiga alay slam iyo asxaabtiisa ay Xudaybiya afkeeda imaadeen, waxaa isku dayay dhabarjabi inay ku sameeyaan ciidamo uu Khaalid bin Waliid watay oo markii dambe islaamay radia allahu canhu. Marka waa la qabtay, waa la gebagebiyey, waa la qabtay, laba layn waa la sii daayay. Tiibu marka alla ugu abaal sheeganaya asxaabta. Wa huwa alle ya alladii midka keliya weeye kafa celiyey aydiyahum gacmahooda cankum idinka idinka celiyey, ya oo markay idin soo weli lahaanba intaad aragteen baad dhab siiseen inay dhibaato idin geystaan oo gacantooda idin soo gaadho, Ilaahay baa idinka celiyey. Wa aydiyakum gacmihiinana isaga ayaa ka celiyey canhum iyaga, oo inaydan laynin Rabbigaa qadaray. Xaggee? Bibadni Makata, Maka dhexdeeda, oo meesha waa Xudaybiya. Xudaybiyana marka xagga Jidda la aado ayay xigtaa, ma garatay? Yacni qayb ka mid ah waxay soo gelaysaa xaramka, qaybna xaramka ka baxsan tahay. Marka maadaama xaramkii qayb ka mid ay xaramka soo gelayso, waxay un la mid tahay Maka dhexdeeda. Badni waa beerka dhexda. Marka meesha markay aada nimankaas meeshaad ku qabanayseen ee haddana Ilahay idinkala badbaadiyey bibadni Maka, Maka dhexdeeda, min bacdi kadib an adfarakum markuu idin haleelsiiyey calayhim korkooda, oo markaad gacanta ku dhigteen baa Ilaahay yaa uu qadaray inay idin waxba yeelin ay iska sii daysaan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaa basiiran kii arkid badan bimaa waxa aad tacmaluuna camal falaysaan. Ilahay kii arkid badan weeye. Yacni in aan la laynin oo aan lagu duulin, aan waxba loo geysan, macnaheedu waxaa weeye in la laayo ma mudna miya? Maya, way mudnaayeen. So xaqii ma hor istaagin, colaadintaas dhan ma ayn samaynin, in la laayo waa gar, laakiin arrimo kalaa la xeerinaya oo la ilaalinaya. Hum nimankaas gaalada ah aladiina kuwa weeye kafaruu Rabbi ku kufriyey, ilaahnimadiisa diiday. Keligii baa xaqa in la baryo maya, asnaam iyo waxyaala la baryaanu leenahay, kuwaas aan baryana, isaga baa baryana. In keligii addoommo loo noqdo laga xukun qaato bay diideen, oy leeyihiin ragga odayaasha Quraysh ee sharciga ay dejiyaan iyo hawadooda ayaa sharci oo la raaci. Ma garat? Waa kufri wey. Marka yaa diidmada xukunka Ilaahay sharcigiisa waa kufri. Marka waa nimanka kufriye wey. Haddana wasaduukum idinka hor istaagay can ilmasjid alxaraami, ya masjidulxaraamkii oo ah beyt cibaado oo dadkii ugu mudna aad tihiin inay ku cibaadaystaan bay idinka hor istaageen. Waa arrin kale oo keensanaysa inay gar tahay in la laayo nimanka loo dagaalamo. Ya walhadya ay wasaduukum, yani waxay ku cadfan tahay wowgaas, ya yani kaaftaas, wasaduukum, wasaduu hor istaagay alhadya, ya hadyigii waa xoolaha lasoo qaaday, loo soo kaxeeyey in la gowraco, ya xoolaha loo beytka lagu gowracayo baa waxaa leedahay hadyi. Wasadu hor istaagay alhadya, ya idinka idin hor istaagay, hadyi idin hor istaagay mackuufan, ya isagoo kii ku xabisan, ya oo maxay ka hor istaageen? An yabluga inuu gaaro Maxillahu, makaan gowraciisii, makaan gowraci lagu gowraci lahaa inuu gaadho yaa isagoo aan mid ka xabisan oo la hor istaagay. Marka nimanku niman caynkaas wey, in lala diriro oo la laayo waa xaq, laakiin arrimo kala la xeeriyey oo la dhowray. Oo waa maxay? Marka inta Maka loogu tago gamta laga saaro, yaa waxaa ku jira Maka dad mu'miniin ah oo rag iyo haween ah, ma garatay, oo dhiiggooda uu xaaraan yahay in la daadiyo. Ya marka dadka iyaga ah baa la diidan yahay in dhibka uu soo gaaro. Markaasuu Ilaahay tilmaamaya: walowlaa haddaysan jiri lahayn rijaalu rag oo mu'minuuna mu'miniin ah, wa nisaa'un iyo haween oo mu'minaatun mu'minaad ah, ragga iyo haweenkaasoo lam taclamuuhum aydan aqoomin, ya oo aydan garanaynin, ya an tada'uuhum inaad dhibaataysaan. Ya macnaa wadcigu waxaa weye waa ku jeegsi. Marka intaad meesha dagaal ku qaadaan nimankaas, haween mu'minaad iyo rag mu'minaad ah oo meesha dadka ku dhex jira oo aydan garanaynin inaad dhibaataysaan haddaanay jiri lahayn, walowlaa haddaanay jiri lahayn rijaalun rag oo mu'minuuna mu'miniin ah, wa nisaa'un iyo haween oo mu'minaatun ah, oo lam taclamuuhum aydan aqoomin oo aydan garanaynin, an tada'uuhum, ay lowlaa haddaanay jiri lahayn an tada'uuhum inaad dhibaataysaan, inaad ku joogsataan dhibaataysaan haddaysan jiri lahayn. Oo marka maxaa dhacahay? Fa tusiibakum ay asiibto minhum raggaa mu'miniinta ah iyo haweenkaa mu'minaadka ay xaggooda idinka soo asiibto macaratun shido iyo dhib. Oo waa maxay dhinaca? Waxaa weeye dad mu'miniin ah oo aanay bannaanin in la laayo, yaa baa dhigooda la qaadin, waa arrin aan bannaanayn. Dhinaca xiga waxay noqonaysaa dadka xaqoodii in la gudo bay noqonaysaa, ilaa ulakac kama baa loo dilay si ulakac la-aani. Midda xigta, dacaayaad baa faafi oo ah nimanka balfiiri khayrdaridooda, xataa dadkoodii bay laayeen mu'miniinta ahaa, ma garat? Dacaayaadka propagandadaasna gaaladu ka faa'iidaysan, ma garat? Arrimaha darteed marka fa tusiibakum idin asiibto minhum dadka mu'miniinta ah, haweenkii ragga aada dhibaatayseen, macaratun shido ya iyo dhib iyo ceebayn, oo marka aad samaynaysaan ay tahay bigayri cilmin, ogaan la-aan. Haddaanay jiri lahayn heen waa la layn lahaa wey, waa la layn lahaa haddayna jiri lahayn ragga ay laga cabsanaya inay dhib ka imaato. Waxaa kaloo Ilaahay sidaa u yeela dagaalka in meesha nimanka la weeraro Ilaahay u joojiyey waxaa ka mid ah liyudkhila inuu geliyo Allahu Alle fii raxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono. Naxariistiisa ciduu doono inuu geliyo ya baa Ilaahay u qadaray inaan meesha dagaal ugu qaadin. Maxaa yeele dad badan haddii la weerari lahaa, waxaa dhici dad badan inay dhintaan, ma garat? Dadkaas marka dagaalka la baajiyey waxay keentay 2 sano kadib oo Maka la furtay in soo wada islaamaan. Marka dad Ilaahay uu ku talagalay inay diinta soo galaan oo iimaan laga helo ya oo naxariistiisa la geliyo ciduu doono, si ay taa u xaqiiqoodo ayaa dagaalka loo joojiyey. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay: low haddii tazayalu ay soocmi lahaayeen, ya mu'miniintu hadday gaalada ka soocmi lahaayeen oo gaalada soocan ay meesha joogi lahaayeen, lacadabnaa waanu cadaabi lahayn aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo minhum kuwa gaalada ka mid ah cadaaban cadaab baan cadaabi lahayn aliiman oo xanuun kulul oo xanuujiya ya baanu cadaabi lahayn, oo ah in lagu sallado mu'miniinta, Udkur xusuuso id waqti jacala uu yeelay ay yeeleen aladiina kuwii kafaruu kufriyey fii quluubihim quluubtooda ya uu yeelay ay yeeleen alxamiyata ya ficilo ficilo qiiro xamiyata aljaahiliyati jaahiliyo ya ficiladeeda iyo qiiradeeda ya markaas ay sidaas u ficiloonayeen. Fa anzala Allahu, alla waa soo dejiyey, sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkiisa. Oo yacni beytka waa beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in alla lagu caabudaa loogu talagalay. Maxaa keenay inay cirka inta isku shareeraan ay yidhaahdaan wax kasta ha dhacdo geli maayo? Ya maxaa jira? Marnaba ma dhacayso carab inay ku sheekaysato Maxamed iyo ciidamadiisi baa si khasab iyo sandulle ah nabiga alay slat slaam ya Maka ku galay, oo marka anagu sumcaddan iyo magacaa anagu saa ku dhintay. Maya, yeeli mayno. Waa ficilo qiiro weeye jaahiliye. Ma garat? Maxaa ka maqan haddii rasuulka alay slam asxaabtiisa intay galaan ay ka hor leexdaan oo cibaadaystaan? Maxaa ka maqan? May carab ku sheekaysan maysaa leeyahay. Ya Quraysh oo taagtaagan buu khasab ku galay. Marka waa ficilo jaahiliya wey. Waa xamiyadu, waa qiirada iyo ficilada uu qofku ficiloodo wey. Ha ficilada marka maxaa lagu tilmaamay? Xamiyat aljaahiliya. Jaahiliyadu waa nolosha doqonnimada ku salaysan wey. Ya oo jahligan ma aha kii lidka ku ahaa cilmiga aqoonta, ee waa midkii lidka ku ahaa maxaan ku rahdaa xilmiga, deganaansho ya iyo maxaan ku rahdaye xasilooni kii lidka ku ahaa. Marka waa safaaha, doqonnimo wey. Ya marka nolosha diin la-aanta ah waa nolol doqonnimo wey. Ya gaaladu waa doqomo, taa meel ku qoro, waa waxaan caqli lahayn. Sufaho hadday jiraan, sufaho yani dad aragti gaaban oo caqligooda fududi hadday jiraan waa iyaga. Maxaa yeelay yacni maxaa odhan lahayd wiil baa yidhi aba nin si buskud baa caan ku soo gato, 1000 shilin baa siisay, wuu soo gatay. Maalin labaad buu soo gatay, maalin saddexaadkii buu siiyey $100 baa wiilka tira soo gado. Maya, kii gudubnaa sii buu leeyahay oo buskudka lagu gadan jiray. Ya haddii la weydiiyo dadka maxaa oranayaan? Waa caqli xumo wey. Ya ma uu garanayo ya $100-kan inay ka qiimo badan tahay kunka shilin, ma uu garanayo. Yacni gaaladu adduunyo maalmo ah raaxa raaxadeeda ay waxay ku bedesheen, ya maxaan ku rahdaaye, waxay ku mutaysteen cadaab abadi ah. Waa doqonnimo, waa doqonnimo inay naftooda ka adkaadaan oo Ilaahay u cabiidiyaan. Ya waxay ka doorteen inay janno waayaan. Marka waa dad aada u caqli xun wey. Saa darteed nolosha diin la-aanta dhanba waa nolol doqonnimo ku salaysan. Ma garat? Yacni in waxyaalahan technologyga ay yidhaahdaan, sciencekan iyo culumtan kala duwan iyo combyuteradan iyo diyaaradahan iyo laamiyada quruxda badan iyo guryaha dhaadheer dhalaalayo, wixigaas ya in lagu noolaado waxba ka bedeli mayso nololta inay tahay nolol doqonnimo ya iyo caqli xumo inay tahay ka bedeli mayso. Saa darteed waxaa lagu magacaabay jaahiliya, waa nolol caqli xumo iyo doqonnimo ku salaysan wey. Marka xamiyadooda maxaa lagu magacaabay? Xamiyat aljaahiliya waa ficiladii iyo xamaasadii iyo qiiradii jaahiliyada ku salaysnayd wey. Marka kuwaas sidaa u ficiloonayeen, fa anzala Allahu, alla waa soo dejiyey, sakiinatahu xasiloonidiisa, calaa rasuulihi rasuulkiisa, wa cala Oo keliya meehe, wa alzamahum, Ilaahay wuxuu ku laasimiyey oo uu amray inay ku taagnaadaan kalimata taqwa, ya yacni ka gaashaamashada cadaabta kelimadeedii, ya in cadaab laga gaashaanto kelimada keenaysa ayuu Ilaahay ku sugay oo uu ku laasimiyey. Oo kelimatu taqwa waa maxay? Waa kelimatu laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah baa waxaa lagu magacaabay maxay? Kelimatu taqwa. Maxaa yeelay marka sida ay tahay loo qabsado waxaa laga gaashaamanay oo laga badbaadi cadaab. Marka dadkaas iyaga ah saxaabada ya Ilaahay wuxuu ku laasimiyey oo uu ka dhigay kuwo siday tahay u raaca. Maxaa yeelay marka rasuulka calayh salatu salaam arrimihii loo waxyooday inuu qaato uu qaatay, ya yacni dad baa aada u qiirooday. Ma aha inay rasuulka maarata xaasha calayh salatu salaam hadalkiisa ay diidan yihiin, laakiin waxay ka ahayd xamaasad iyo qiiro. Ya marka iyada ah baa waxaa la faray in ay isdejiyaan, sida diintu ay jidaysana ay u socdaan u qaataan. Marka wa alzamahum, alle wuxuu ku laasimiyey kalimata taqwa. Wa kaanuu waxay ahaayeen ragga asxaabtana axaqa kuwa u mudnaansho badan biha laazim kelimadaas laaziminteeda, dadka u mudnaansho badan wey. Maxaa yeelay waa dad ya yacni kelimadaas say tahay intay u fahmeen, say tahay u aqbalay, ya noloshooda dhan u huray kelimada darteed. Wa ahlahaa, kelimada dadkeeday ahaadeen, kelimadan dadkeeda ayay ahaadeenoo si allaala sidii kelimada ay keensanaysay ayay ka soo dhalaaleen oy ka soo baxeen. Ilaa la yidhaahdo kelimada dadkeeda weeye, macnaha kelimada wax allaale waxay ay keensato takaaliif ah dushay u riteen, way qaateen. Waxaa go-aan u ahaa inay siday tahay u fuliyaan, siday tahay inay u fuliyaan. Marka kelimada dadkeeda wey. Wa ahlaha. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday caliiman midkii u cilmi badan bikulli shayin, shay kasta, shay kasta kii u cilmi badan. Oo dadkaas kelimatu laa ilaha illa Allah bay fahmeen. Markay say tahay u fahmeen bay qaateen go-aan ah sidaa loogu sheegay u fahmeen inay u raacaan. Ya ma garatay? Wax allaala wixii takaaliif ka dhalatana inay dusha u ritaan oo ay qaataan. Marka saas maxay noqdeen? Marka kelimadan dadkeeday noqdeen. Oo marka maxaa meesha imanaya? Dad baa jira kelimada dadkeeda aan ahayn, ya dad baa iyo waxaa jira dad kelimada dadkeeda ah, kelimadaas say tahay dadka u qaata dadkeeda wey. Marka adigu marka nolosha miisaan, naftaada miisaan, war kelimada dadkeedi ma tahay? Wax kasta ya oo ay keensato ma arkaysaa siday tahay ma ola timid, heegan ma u tahay, diyaar ma u tahay? Wa kaana Allahu bikulli shayin caliima, Ilahay wuxuu ahaaday mid wax kasta u cilmi badan oo la socda. Hadaladii la keena waxaa ka mid ahaa, haddee soo kii la yidhi ma aha nabiga alay slam uu yidhi waa tegaynaa, waanu cibaadaysanaynaa, markaasaan madaxa la xiiran aan la gaabin. Away arrinka isaga ahaa? Tidaa looga jawaabay. Marka alla leeyahay laqad hubaale sadaqa Allahu, alla waa run sheegay, rasuulahu, rasuulkiisa ugu run sheegay, ya alru'yaa, riyadii ugu run sheegay, bilxaqi, xaal yata xaq, ya riyadaas xaqa uu Ilahay ugu run sheegay rasuulkiisa calayh salatu salaam, oo ah inay intay beytka Ilaahay tagaan ay cibaadaystaan, ya madaxa jartaan, xiirtaan, kuwa xiiranayana ay sidaa usoo baxaan. Marka Ilaahay waa run sheegay, waa uga dhabeeyey. Ile markii la yidhi waad gelaysaan, ma ahayn lama dhihin sanadkaad gelaysaan, ya markaas soo baxaay barnaamijka weyn ee guusha ah baa laga soo sokomariyey. Ya cimradii iyo cibaadada aadahayeen Fatxan mubiinan baa laga soo hormariyey. Latadkhulunna waad gelaysaan, wallaahi baan ku dhaartay, tadkhulunna waad gelaysaan oo aada gelaysaan oo aada gelaysaan. Yani saddex kucelintaas nuuqdisheeda baa keenay. Almasjid alxaraama, masjidka xormada leh waad gelaysaan, in shaa Allah, Ilahay hadduu idmo. Oo dee Ilaahay baa qadaray in intay tagaan ay galaan in shaa Allah. Marka waxaa weyaan edebna la barayo wey anshax, ma garata? Yacni adduunkan wuxuu ku socdaa qorshe boqor uu leeyahay, ma garata? Qorshahaasaa socon, wuxuu doono wuu meel maray, wuxuusan doonin ma soconayo. Adiga marka hadal saa iyo saasaan yeelahayaa, ya sidaad yeelayso waxay ku xidhan tahay ya boqorka adduunka u taliya qorshihiisa inay waafaqde oo ay oo ogolaado iyo inkaa ay ku xidhan, ma garata? Markaas maxaa lagu baraya marka aadaabtii anshaxa laleeyahay? Haddaad doonto saasaan yeelayaa, haddaad rabto inaad tidhaahdo, waa inaad ku lamaanisaa hadduu Ilaahay doono, in sha Allah, Allah hadduu doono, maana Allah hadduu raalli ka noqdo may, ma garata? Yani dadku isaga khaldan tahay. Hadduu Ilaahay doono saasaan yeeli, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo may, waa doonista way waxaa laga hadlaya. Saa darteed baa Suuratu Kahf Ilaahay ku leeyahay: walaa taquulanna lishayin inii faacilun ya gadan dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Saasaan berri yeelahaya, macnaa waqtiga soo socda hadhihin ilaa aada ku lamaaniso in sha Allah. Marka waa idinaa baahay. Marka Allah wuxuu leeyahay waad gelaysaan hadduu Alla idmo, aan anshaxna la barayo wey inay xeer kuu noqoto, saa iyo saasaan yeelaya hadduu Alla idmo, hadduu Alla ogolaado. Haddii markaa arrinkii sidii aada doonaysay u fulo, macnaha waxa weeyaan qorshe Rabbi watay iyo kaagii baa iswaafaqay, ya maga. Haddii uu fuli waayo, macnaha waxa weeyaan qorshe Rabbi watay baa socday, kaagiina ma soconin. Saa darteed eedlaa waa tahayoo horaa usii afayfatay oo aad tiri an arrinkayga wuxuu ku xidhay inuu Ilaahay doono, ya haddii ma doonin eed malihid. Marka in sha Allah baad gelaysaan aaminiina, idinkoo ya aamin ah, nabad qaba, oo weliba muxalliqiina, kuwa xiiraya aad tihiin ru'uusakum, madaxyaalkeena, wa muqasiriina, iyo idinkoo ah kuwii gaabinaya oo laa takhaafuuna, aan cabsanaynin, aan cabsanaynin, idinkoo nabad qaba ya baad geli doontaan. Markaas intaad cibaadaysataan baad ragna madaxa uu xiiri, ragna madaxa ay gaabin, ya marnaba werwer iyo baqdin aan qabin. Ya marka maadaama ay sidaa tahay oy u fuli doonto, facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa lam taclamuu, waxaydan ogeyn ayuu Ilaahay ogaaday. Facajala, fajacala wuxuu yeelay marka min duuni dalika, ya cibaadaysigaas intaad xaramka gashaan cibaadaysataan sokadeeda wuxuu ka yeelay fatxan, ya guul iyo furasho oo qariiba dhow, oo ah maxay? Heshiiska Xudaybiya waa fatxi wey. Maxaa yeelay in yacni 2 sano gudahood 10,000 oo ciidamo ah intuu nebiga ay raacaan calay salaam ay Maka qabsadaan waa guul. Heshiiska waxaa ka mid ahaa ciddii rasuulka xulafada noqota in Quraysh aysan taaban karin. Isla Quraysh baa ballanka jebisay, keensatay in duulaanka weyn la qaado. Marka waad gelaysaan, waad gelaysaan, laakiin Ilaahay wuxuu og yahay in arrintaas ka sokow uu jiro khayr fara badan. Markaasuu fajacala wuu yeelay min duuni dalika, ya cibaadaysiga aad beytka Ilahay ku cibaadaysanaysa sokadiisa Dhow. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo sidii bay noqotay. Yaa sanad markii ka soo wareegtay, sanadkii labaad bay tageen, way cibaadaysteen. Ma garat? Wuxuu markaa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala qorshayaalkan Alla uu dejiyey ee fulaya inay tahay diintiisa oo Alla ku talagalay inay hirgesho oy faafto oy kor noqoto. Huwa Alle alladii waa macbuudka keliya arsala diray rasuulahu rasuulkiisa diray bilhudaa, ya hanuunka la diray, iyo wa diinil xaqi, ya ma garata, nidaam nololeedka xaqa ah la diray. Muxuu u diray? Liyudhirahu inuu ka saramariyo cala addiin, diimaha iyo dhaqamada kullihi dhammaantood. Wa kafaa waxaa ku filan shahiidan markhaati waxaa ku filan bilahi Alle. Marka Alle waa ka rasuulkiisa diray, waa boqor casiisa oo awood badan, tiisu ay socon. Ciddii hollida ee isku dayda inay hor istaagtaan ayaa hoogeed galay. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa. Huda iyo diin xaqa hadday meel ku wada jiraan, ya laba macnay kala tilmaamaya. Hudaa waxaa weeyaan xaqaa'iqda la doonayo in la rumeeyo ee iimaanka ah. Diin ilxaqna waxaa loo jeedaa dariiqada iyo nidaam nololeedka iyo shareecada la raacayo. Marka wadajirka ay meesha ku wada jiraan macnaheeda saasay kala tilmaamaysaa. Hudaa waa maxay? Waa cilmiga iyo aqoonta iyo xaqaa'iqda la rabo in la yaqiiniyo oo diinta kusoo arooray baa rasuulka loo soo dhiibay. Iyo diin ilxaq, ereyga diin luqada carabiga afar macno leeyahay, afar macno ayuu leeyahay. Macnadiisa afarta ah waxaa ka mid ah addiin bimacnaa aljaza, abaalmarinta, abaalmarinta oo waata maalin kasta akrino maaliki yowmi ddiin, yani abaalmarinta maalinteeda. Ya macnaha labaad waxaa weeyaan yani alxukm, xukunka. Ya macnaha saddexaad waxaa weeyaan adeecitaanka. Macnaha afraad waxaa weeyaan nidaam nololeedka lagu socdo, ya nidaam nololeedka lagu socdo. Marka Qur-aanka markii la fiiriyo, yani diin nidaam nololeedkana gooni buu usoo arooraa, jazahana oo macnaha jazahana gooni buu usoo arooraa, laakiin badanaa addiin yani alxukm wadaaca way wada socdaan. Ma garat? Alxukm wadaaca way wada socdaan badanaa. Halka marka waxaa loo jeedaa diin bimacnaa waxaa weeyaan waa nidaam nololeedka. Ma fahamti? Yani waxyaalaha la doonayo waxaa ka mid ah diintu waxay leedahay erayo macnaheeda kusoo gudbiso. Ma garat? Macnahaas sida ay diintu u isticmaasho u qaado, laakiin macno soo galooti ah inaad diinta aasaas iyo saldhig uga dhigto maya. Oo maxaa baahsan? Maalan macnaha baahsan ee gaaladu ay aada u faafiyeen waxaa ka mid ah ereyga religion, religion oo markii la fasiro loogu fasiro diin, ya diin. Ma garat? Laba erey isu dhigma ma aha. Yani marka dhulkooda la joogo gaalada iyo dhaqamadooda iyo qaabkay u noolyihin marka la fiiriyo, nolosha way qaybsan tahay. Ya qayb waxaa weeyaan yani waxaa ay hoos imaataa kaniisada, ma garata, oo ka hadlaysa yani Allah sida loo rumaynayo, sida loogu dhawaanayo, acmaasha la samaynayo. Waxaas waxaa la yidhaha religion. Nolosha qaybaha kale kuwa marka waxaa weeye baadariyada baa loo daayay.
Faragelin mayno, qashqashaad mayno, waxba. Kaniisadda barnaamijkeeda iyada askale, nidaam nololeedka lagu dhaqayo nolosha, sharciga, xeerka, qaanuunka, ya xagga waxbarashada, xagga dhaqanka bulshada, xagga dhaqaalaha, xaqa arrimaha maamulka iyo siyaasadda, waxaasoo dhan ya diintu inay faraha la soo gasho lama ogola. Maxaa yeelay waa arrin ku gaara arrinta diintu, mabaadida la rumaynayo iyo kaniisadda. Haddii yaa sharci u dejin leedahay, sida kaniisada marka la tukado loo tukado oo loo baryatamo iyo kutub baa kusoo aroorto oo nimo baadiya dadka u akriya oo u sheega arrimahan kale nolosha, yaa dejinaya oo dadka u sheegay? Ya waxay qabaan barnaamij aragti ah, ya bini aadamka cid ka sarraysa inay sharci u dejiso waxba saasay qabaan. Ya lama ogola cid ka sarraysa inay sharci u dejiso. Iyagaa xaq oo inay noloshooda dabaraan oo sharciga qawaaniin u dejistaan. Ma garata? Ummaddii marka sidaa marka ay tahay, shaksiyaad degaan kasta masala ayaa la soo xulaya. Dadkaasaa loo yaqaana sharci dejiyayaal ama parliamentary. Ma garatay? Iyagaa dejinaya sharci. Meesha dhulalkooda gaalada ay saa u qaybsan tahay, marka Islaam loo yimaado nolol qaybsan maayo. Ya ma garatay? Yacni waa xaqaa'iqda diintay soo bandhigtay, siday tahay baad u arkaysaa, u qaadanaysaa. Waxa ay keensanayso ee ah sharciga in la raacana, sharciga ka soo dejiyaa raacaya. Ma garatay? Oo ah diin bimacnaa nidaam nololeed. Waa kaa aayad kale Ilaahay ku leeyahay: "Waradiitu lakum alislaama diina." Waxa keliya radiitu waa caloosami way, waan idinku caloosamahay. Waxaa keliya idinku caloosamahay ee aan idin ogolahay waxaa weeye in hoggaansamidda aad ii hoggaansamaysaan aad ka dhigataan maxay? Nidaam nololeed. Nidaam nololeed aad ka dhigataan. Waradiitu lakum alislaama diina. Aayad kale uu leeyahay: "Waman yabtaqi gayra islaami diina." Qofkii hoggaansamidda alle loo hoggaansamay, raacidda kitaabkiisa iyo sharcigiisa waxaan ahayn ka dhigta nidaam nololeed, falan yuqbala minhu, laga asmici maayo. Saa darteed cid kastoo qawaaniin iyo xeerar dejisata kitaabkaa khilaafay, ya aakhiro waxuma yaalo. Aakhiro falan yuqbala minhu, sooma laga asmici maayo. Idan marka waxa weeyaan diin halka waxaa loo jeedaa maxay? Nidaam nololeedka Ilahay soo dejiyey. Maxaa loo soo rasuulka loogu soo diray oo loogu soo dhiibay? Liyudhirahu, weliba fiiri, diinilxaqi, ya yacni xaqa diintiisii. Xaqa laba macnuu leeyahay: waa midka dhabta ah ee saxda ee jirta, waa midka nolosha anfacaya. Labada macnood buu leeyahay. Nidaam nololeedkan waa midka saxda ah ee dhabta ah ee nolosha bini aadamka ah waafaqsan, ma garat? Haddana nolosha anfacaya. Maxaa loo soo dejiyey? Waa loo soo dejiyey liyudhirahu, si uu uga sarmariyo, cala diini, addiin alifka laamka waxaa jinsiya, ee cala aladyaani, nidaam nololyada kulli dhan dhammaantood, wax allah wax nidaam nolol adduunka jira inuu ka saramaro, uu ka saramaro. Maxaa yeelay jiritaankooda wax daro, waa sharci daro. Canada qawaaniin iyo dastuur iyo sharci bay leedahay, waa xaq daro. Australia waa xaq daro. Argentina nidaam iyo dastuur iyo sharci leedahay, waa xaq daro. Maxaa jira? Nidaamka nololeed la dejiyey yaa loo dejiyey? Aadanaha, sooma? Miyaga abuurtay aadanaha? May, ma abuur. Ma iyagaa le? May, mala. Ma iyagaa irsaaq? May, ma irsaaqaan. Ya ummaddaas kalaaf naftooda waxba uma hayaan. Ya so nin haddii uu xoolo dadeed iskala wareego meel bakhaar ku gurtule, waan gadahaya alaabta, cidkay rabtay waan gadahaya, maxaa dhihi? Waa sharci dara, sooma? Maxaa yeele wuxuusan lahayn, ya wuxuusan lahayn. Saa darteed marka waxaa weeyaan diintan waxaa loo soo diray In wax allah wax dhaqan iyo xeer iyo qawaaniin adduunka jir dhanba laga sarmariyo, isaga uu yahay midka sarreeya, magarat fulaya wax kastoo qalay noqdaan may wax soconayna. Wa kafaa billahi shahiida, Ilaahay baa ku filan markhaati, Ilahay baa markhaati ku filan. Aayaddan wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa oo ku ammaanayaa Nebiga calay salaatu salaam iyo asxaabtiisa. Muxamedun Muxamed rasuulullah, rasuulka Ilaahay. Ya Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Macnaa waa maxay? Yani intuu baxay barnaamijyo, heshiisyo iyo qorshayaal dadka qaar ay dhibsadeen iyagoo diinta u qiiraysan darteed, ya ay sida inuu fuliyo, ya qof iska socdo iska ordeeya ma ahee, waa rasuul Ilaahay uu dirsaday. Saa darteed wax allaale wuxuu sameeyo, ya wax allaale wuxuu tilaabo qaado, waa wax lagu ogyahay oo loo diray wey. Muxammadun rasuulullah. Ko waladiina kuwa macahu la jiraan, dadka isaga la jira ee raacay na, ashidaaun kuwa ku adag weeye cala alkufaari gaalada, ruxamaaun naxariista baynahum dhexdooda isu naxariista. Waa tilmaamta ay leeyihiin asxaabta Nabiga alay salatu salaam, waa tilmaamaha looga baahan yahay dadka mu'miniinta dhabta inay lahaadaan. Ya marka laysu yimaado gaalo iyo mu'miniin, markay la macaamultamayaan waa dad adag oo dhihi bismi illaahi, warkan naxariistaada, warkan qalbi adagka, warkan bal siduu wax u gelaya falfiiri. Ya magarat mar haddii laysfara saaro, ya war meesha ma yaalo. Yani suurat Anfaal buu aayad Ilaahay ku leeyahay, ya faimaa tadkafanna bihim, ya haddii aad gacanta ku dhigto, ya fasharrid bihim man khalfahum, haddaad inta ka goysid gacanta ku dhigto, dharbaxada ku dhufato, kuwa maqan hasii firxadaan, ya hasii cararaan. Ma garat? Qofkan gaal wey, wuxuu u soo banbaxay allihii weynaa boqorkaa, ilaahnimadiisu leeyahay maayo, ma ogol, hubbaan kala hortegaya. Ma garat? Naxariis ma mudna. Marka aakhiro naar buu geli, xaggee naxariis u taalla? Halka soo ma ah. Waxaa weeyaan waa lagu adadkaan, ashidaaun cala alkufaar ruxamaahum baynahum. Si dhexdooda markay fiiriyaan, markay waa dhaqmayaan, waa dad walaala oo muslimiin, ninka ninka u jilicsan yahay, u naxariis badan yahay, dhibka uga ba'ayaan, khayrkii wanaagga u maarata kula halinayaan. Ma garat? Markay gaalada noqotaan, yani waxaa weeyaan waa bahalo aan jixin jixin, waa ya aan ninnaba aan ahayn. Waa tilmaan la doonayo. Suuratu aayad kalena waa ki Ilaahay ku tilmaamayay, ya yani xaqa haddii ay raaci waayaan, Ilaahay wuxuu soo bixinayaa ya rag mu'miniin ah oo acizatan cala adillatan cala almu'miniin, acizatan cala alkaafiriin. Markay dadka mu'miniinta la dhaqmayaan jirjilecsana, ya jirjilecsana, yani naxariista intay ka badan tahay. Markay gaalada la dhaqmayaan dad acizaa. Ya maanta waxaa weeyaan maadaama qalabadii gaalada ay yeelatay, dadkii muslimiinta diintooda ay gacan bidixeeyeen, qalabadii ay gaalada yeelatay maxay keensatay? Ya in lidka ay noqoto marka, ya yani adillatan cala alkaafiriin, gaalada loo jirjilecsan yahay, loo qoqosli, loo waxayn. Ma garat? Markay dadka muslimiinta noqotana balaayo culculus oo waxaa weeyaan Yani qoraallaan arkahayay kaniisadaha Yurub derbiyada waxa ku qoraan jiray: "Allaahuma, Ilaahu naga badbaadi jacda iyo atraagta. Allahuma najina min asawaaciq walatraak." Atraagta muslimiinta la odhan jiray. Ilaahay derbiyada ku qoran soo magaa markaa waayo mooryaanta ay haysteen derbiyada lagu qoran jiray "Xasbuna Allah wa nicma wakiil", yani derbiyada irdaha dukaamada iyo macnaa waxaa weeyaan kurbada ummadda haystay kutusaysaa. Ya nimanka kurbada haysan jirtay, ya kaniisadaha derbiyadooda iyo albaabada waxay ku qoran jireen: "Allahuma najina, Ilah naga badbaadi min asawaaciq, jacda iyo watraak muslimiinta." Dhulalkaas, dhulalka gaalada ee dadyowga aan muslimiinta ahayn ee gaalada ahee islaamka hoos jooga iska dhaaf, dhulalkaa kale ee gaalada ah nin madax ma noqon jirin ilaa khaliifka muslimiinta uu okay saaro. Marka wixii way isbedeshay, dadkii baa diintoodii gacan bidixeeyey, markaasay duuloobeen, magarat, markaasaa fartisaa loogu yeedhi. Marka dadka saxaabadaas tilmaamahaas Ilahay ka bixiyey, tilmaamahooda kala sii wada. Taraa waa arkaysaa hum iyaga mar kastoo indhaha ku dhufataba rukacan iyagoo kuwa rukuucsan, sujadan iyagoo kuwii sujuudsan, cibaado badan. Waa tilmaamaha dadka ay ku sifaysnaayeen. Markaad indhaha ku dhufataba waa u sujuudsan yahay, waa u rukuucsan yahay, waa tukanaya. Maxaa yeelay salaadu waa xiriir Ilahay iyo addoon ka dhexeeya wey. Ya marka uu tuugayo, uu baryayo, uu tadarucayo, ballanqaad u sameeyo: "Iyaaka nacbud, Ilaah waxaan ballan kuu qaadina adiga keliya ku hoggaansan." Wejiga dhulka dhigaya: "Subxaana rabbiya alaclaa." Waxaa in keyrka la caabudo ka hufan, sharcigiisa sharci ahayn in la qaato waxaa ka hufan rabbigaygii, taliyahaygii, alaclaa ee u sarreeyey, allihii lahaa ee noloshayda maaragtay daryeelhayay ee taladeeda iska lahaa, alaclaa u sarreeyey. Salaadaas ya taraa waa arkaysaa kaaga lala hadlayo, hum nimankaas rukacan iyagoo ku rukuucsan, sujadan sujuudsan, yabtaguuna raadinaya mar kastaba fadlan dheeraadsiin oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaaday, ya dheeraadsiin oo alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan raalli ahaanshihiisa Ilahay raadinaya. Afartankaasa waxa ugu weyn himigooda waa maxay? Ya khayr dheeraadsiin ah, ma aha adduunyo. Ya waa in daacada la waafajiyo, waa in maxaan ku camal uu maaragtay waxaa weeye alle ugu dhawaanayaan la waafajiyo, waa khayr un. Marka yabtaguuna iyagoo raadinaya mar kastaba fadlan dheeraadsiin oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho oo ay leeyihin Ilaah hadduu iga raali noqdo ayaan bixiya. Siimaahum calaamadahooda lagu garta waxay ahaadeen fii wujuuhihim wejiyaalkooda min athari sujuud, sujuudda raadkeeda sababteed. Siimaahum calaamadaha lagu garto ee markaad weji indhaha ku dhufato ay ku muuqanaysa inay dad ehlu khayr ah, fii wujuuhihim wejiyaalkooda ku taala oo min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda. Sujuudda raadkeeda maxaa loo jeedaa? Waa khushuuca ya iyo jajabnaanta iyo kibir la-aanta iyo maxaan ku rahda sida uu wanaaga uu markastaba ugu jajabay. Ma aha yani culimada qaar baa ku yidhaahda waa qofku markuu salaada badiyo gaatirta wejiga ka muuqataa loo jeedaa. May, ya hadday jirto waa sax weeye, laakiin waa maxay waxaa loo jeedaa? Jajabnaanta iyo Ilaahay isu miskiinintiisa iyo tawaaduca iyo sida uu khayrka markuu yidhaha saa wey khayrku ay ugu jajaban yihin ku ordahayaan. Ma garata? Adduunka waxaa ka buxa kuwa say u sujuudahayeen haddana kibray, ya oo xaqa aan galaynin. Marka waxaa weeyaan waa saameynta noloshooda ka muuqata wey. Dalika tilmaamahaas oo ah ashidaau cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujad, tilmaamahaas waa mathalahum, wasfigooda wey, tilmaamaha ay ku leeyihiin fi Tawraat, Tawreed oo kitaabkii Tawreedda waxaa ku qoraa ummaddan Nebi Maxamed alay salaam ee iman doonta inay tilmaamahaas leeyihiin. Dalika tilmaamahaas mathalahum waa tilmaamahooda ay ku leeyihiin ee ku qoran fi Tawreet, Tawreed.
Sidoo kale kitaabka Injiil ee Nebi Ciise alay slam lagu soo dejiyey, ummaddaas tilmaamaa laga bixiyey. Wa mathaluhum, tilmaantoodana, fil Injiili, kitaabka Injiil dhexdiisa ku qoran, waxaa weeye ka zarcin, ya waa sida beder oo kale, akhraja, ya soo bixiyey, shad'ahu. Shad'iga waxaa weeyaan, yani marka bederku soo baxahayo, ciiddaa dilaacaysa, ya laan baa soo baxaysa, laantaas baa waxaa la marka shadiga, shadigaas ayaa soo baxaya. Fa aazara, wuu xoojiyey, yaa shaddigii, bederkii wuu shaddigii buu xoojiyey, oo marba marka dambaysa soo baxo intii hore uu kasii weynaan, wuu sii xoogeysan, wuu sii xoogeysan. Markaasuu fastaqlada, adkaaday, uu adkaaday. Markaasuu fastawaa, uu isku taagay, calaa suuqihi, jirridihiisu isku taagay. Ya bedelkii wuu soo baxay, markuu soo baxayna, ya laantii soo baxday ayay xoogeysay, markaasuu adkaaday, markaasuu toosnaaday oo sidii la rabay isu taagay, oo uu isku taagay calaa suuqihi, jirridiisii. Ya markuu saa baxay, yucjibu, isagoo cajab gelinayo la dhacayaan, azuraaca, ya ragga beerleyda. Ya bedelka markuu baxay oo taagan tahay oo sabuulkii intuu wada fuulay, ya bay zuraaca, raggii beerleyda, ay cajab gelin: "Alla, maxay beer noo baxday! Alla, bal geedaha say u taataagan yihiin, say u xoog badan!" Saas ya saas oo kale wey. Marka ummaddan Nebi Maxamed bay ku bilaabatay calayh salaatu salaam. Waxaa soo raacay Abubakar, waxaa soo raacay rag kale, ya sidaas u socotay. Maalinba rag baa kusoo biirahayay, maalinba, ya ilaa markii dambe ay gaadho awood, ya xoog badan oo aan la hor istaagi karin. Ya awooddaas xagga qalbiga iimaanka, say u dhisan yihiin, say xaqaaqda diinta u yaqiinsan yihiin, sida warka diintu sheegtay ay agtooda uga tahay arrin dhan oo meel looga leexda lahayn. Ya marka yani afraad nabiga sl afraaddii soo nabiga dacwada bilaabay keligii, waxay ku soo dejiyey, rag baa raacay, way kobacday, way kobacday, way kobacday, ya ilaa xoog yeelatay. Sidoo kale marka waa sida badarkaas oo kale, laan baa soo baxday, laantii way kobacday, way xoogeysatay, ma garatay, ilaa ay adkaatay, ilaa ay jirideeda isku taagtay. Markaas waxaa weeyaan midhihii o dhan ay soo bixisay, raggii beeraleyda la wada dhaceen. Waa tilmaantaas oo kale. Muxuu Ilaahay raggaa usoo saaray? Liyaqiida, si uu u ciilo, bihim, ragga asxaabta ah, alkufaar, gaalada. Ma garat inay soo baxaan dad diintan isu taaga, ya oo xaqan hirgeliya, waxaa ciil iyo calolxumo ay ku tahay gaalada. Ma garat hadday heli karaan, ma heli karaan Qur-aanka inay ka tirtiri lahayn. Ya ma tirtiri karaan. Qur-aanka wuxuu soo saarayaa dad. Hadday kuwa yidhaahdaan balaayo dhulkaaga laga galaayo, ha iska ay yidhaahdaan, rag laba xiliyoodo ah Ilahay usoo saaro kartida, ya ma garata, yani cisi iyo sharaf u arkahaya raacidda diintooda iyo Qur-aanka inay hadday fahmaan siday tahay u qabsadaan. Ya marka dadkaas Ilahay wuxuu usoo saaray liyagiida, inuu ciilo darteed, bihim, bisababihim, alkufaara. Maxaa yeelay gaala xaq oo hirgelaya, xaqi oo sii xoogeysanaya, waxaa weeyaan waa wadkooda wey. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil. Xaqaa yimid, baatilku waa baaba'ahaya. Nin mooryaan ah oo tuuga dadka dhacdhaca goormuu shaqaystaa? Waa markay meesha ciidan amni iyo waxaas aysan joogin, sooma? Wax askara oo wax waardiyeynaya oo dadka amniga ilaalinaya ma jiraan. Haye, waxaa Weeye halyay weynaada qoriga ku qabo ayaa kan lacagta kan ku qabo lacagta keen ya waa dulmi wey. Markay imaadaan rag ciidamo ah oo dadka amnigooda u taagan, inta la saari maayo ya maga saas kale wey. Xaqa dadkiisa waa dad loogu talagalay adduunka inay xasiliyaan, magarat, wanaaga adduunka inay ka shaqeeyaan. Marka ay soo baxaan marka ya gaaladu waxay ku tahay cadaab iyo hoog iyo baa, magarat, mana hor istaagi karaan. Maxaa yeelay waa qorax Ilahay ku talagalay inay aadamaha usoo baxda intifaacsadaan, magarat. Xaqa saas wey. Haddii dad badan u malaynayaan xooggaa la muujinayo iyo diyaaradaha faraha badan iyo ciidamada iyo hubabka culculus iyo wixigaas ya inay diintan ay ku baabi'i, waa riyo wey, waa riyo. Ilaahay in la caabudo oo diintiisa hirgasho ayuu doonay, qorsheeyey, socon weyna fuli. Marka liyagiida bihim alkufaar, wacad Allah, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday aladiina kuwa aamanuu xaqa aqbalay oo xaqa inay raacaan ogolaaday, oo markay ogolaadaan haddana wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaasha wanaagsan, oo macnaheedu ay tahay ya diinta ku dhaqmay ya oo minhum muminiintaa ka mid ah wuxuu u ballan qaaday makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajri oo cadiiman weyne badan. Wabillahi tawfiiq.